Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeyey laba maleeshiya beeleed oo maanta ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Dagaalka ayaa waxa uu ka dhacay inta u dhexeysa deegaanka Damala Xagare iyo Dacawo oo ka tirsan gobolka Sanaag. Inta la xaqiijiyey, 10 qof ayaa ku geeriyootay dagaalka, halka tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka. Wararka ayaa intaa ku daraya in dagaalka uu salka ku hayo ismaandhaaf la xiriira dhuldaaqsimeed maalmihii ugu dambeeyey murankiisa uu ka soo jiitamayey deegaanadaasi. Inkastoo horey labadan beelood loo kala dhex dhigay heshiis, ha yeeshee maanta ay dib uu dagaal ugu dhex qarxay. Ciidamo ka socda maamulka ACC Khaatumo ayaa tegey goobta uu dagaalka ka dhacay, iyagoona xilligan wada dadaaladii ugu dambeeyey ee ku aadan sidii ay u xakameyn lahaayeen xiisadan ka soo cusboonaatay deegaano ka tirsan gobolka Sanaaga. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in hadda xaaladdu ay tahay mid deggan, inkastoo laga cabsi qabo in dagaalku uu mar kale dib ugu qarxo haddii aan si degdeg ah xal waara loo helin. Dadka deegaanka ayaa walaac xooggan ka muujiyey xiisadda soo cusboonaatay, maadaama horey u socdeen dadaalla ku aadan dhammaystirka xiisadda, inkastoo arrintaas lagu fashilmay. Wax war oo ka soo baxay ma jiraan maamulka gobolka Sanaag iyo kan SSC Khaatumo, kaasi oo ku aadan inay ka hadlaan dagaalka ka soo cusboonaaday gobolkaasi.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.